Dugsiga sare ee lagu magacaabo Salaama ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ku qabtay xaflad uu ku sagootiyey ardaydii ka qalin jebisay dugsigaasi sana dugsiyeedkii hore. Waxaa sidoo kale isla xafladaasi lagu daafuray sana dugsiyeedka cusub ee iskuulkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray wariyaheena Maxamed Jaamac Cumar.
Dugsiga Salaama ayaa xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo isugu jirta sagootinta ardaydii dhammaysatay iyo daahfurka sanno dugsiyadeedka cusub ee 2018 2019 ku qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland, mas-uuliyiin ka kala socday xisbiyada qaranka, madax ka socotay wasaaradda waxbarashada, culimo awdiin, aqoon-yahan, ganacsato, haween iyo guddiga waalidiinta dugsiga. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Salaama, Siciid Faarax Xuseen, isagoo sheegay ujeeddada iyo muhiimadda xafladdan loo qabtay. Waxaana halkaasi ka jeediyey iyo dardaaran uu u jeedinayay ardayda maanta ka qalin jabisay dugsiga sare ee Salaama, isagoona ku booriyey inay sii wataan waxbarashadooda inta ay heer ka gaadhayaan.
Bacda salaan, xafladan oo ah laba xafladood oo dabcan isbarakan sidii in badan lagu celceliyey, oo ah xaflad aynu kusii sagootiyeyno ardaydii ka baxday ama dufcaddii ka baxday, dufcaddii shanaad ee ka baxday sana dugsiyeedka dugsiga sare ee Salaama, iyo islamarkaa furitaankii sana dugsiyeedka cusub oo iyagana haddii alla yidhaahdo ardaydii kaalmaha imtixaanaadka ka gashay aynu halkan jawaa'is ku siin doono haddii alla yidhaahdo, aynu ku maamusi doono, ayay dabcan xafladani daaranta.
Dhanka kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo lagu magacaabo
Galay Salaamana aanay ahayn markii koowaad ee ardaydeedu ay nabaradaa gasho, horena aan uga filaynay sidii islaantii tidhiina keed inta baasigii ku
yidhi. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin badan, kuwaas oo halkaasi ka soo jeediyey hambaliyo iyo duca ay u dirayaan ardayda maanta ka qalin jabisay dugsiga sare ee Salaama, iyagoona u rajeeyey inay mustaqbal fiican helaan.
Turkiga ee la wada tartamay Soomaaliya oo dhan oo kaalinta ku guulaystay, inankaasu hadduu joogo baanarka haysa.
Intaa kadib, run ahaantii hadal waa laydin dhameeyey, waana aanu idinla qaybsanaynaa runtii dareenka qiimaha iyo quruxda leh ee idinka
Sida dhici kara taasu garabka isqabsada, dalkeena waynu difaacnaa, dalkeena waynu u dhimanaa difaacnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalidiinta, ardayda, saxaafadda iyo dhammaan bulshada qiimaha iyo qaayaha leh ee xafladdan fadhida, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Salaam. Anu maanta waxaan ahay waalid ka mid ah waalidiinta ardadiisu dhigato. Anigoo dhammaan afka waalidiinta ku hadlaya, waxaan aad iyo aad ugu hambaliyay inay Salaama tahay iskuul runtii qiimo fara badan ku fadhiyo, isagoo waqti yar jira haddana mar keliya kaalmaha koowaad iyo toddobaad ka bixin.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha ugu sarreeya ka galay imtixaankii shahaadiga ahaa ee Somaliland iyo arday iyaguna ku guulaysatay imtixaan ay qaaday jaamacad ku taala dalka Turkiga, iyadoo ardaydaasi mid ka mid ah uu kaalinta koowaad ka galay imtixaan laga qaaday guud ahaan arday ka kala socotay inta af Soomaaliga ku hadasha. Maxamed Jaamac Cumar, warbaahinta SBC, Hargeysa.